Halkani waa mid ka mid ah goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Hase haatee, cutubyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ayaa gudaha u galay deegaanka Saliim Cadheer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ciidamadani oo isugu jiray boolis, militari, nabad sugid iyo sidoo kale kuwa xooga deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda ayaa cagta mariyey goobihii iyo godadka ay ku dhuumaaleysanayeen madaxda hogaaminaysa kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnay deegaanka Saliim Cadheere. Warbaahinta qaranka oo qayb ka ah baacsiga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa dul istaagtay hoygii ay ku noolaayeen madax sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab si ay bulshada Soomaaliyeed ula wadaagto jabka gaaray khawaarijta iyo halka ay ku nool yihiin madaxda ugu sarreysa kooxdaani. Taniya markii uu bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxdaani ayaa cabsi xoogan soo wajahday horjoogayaal iyo maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada lagala wareegay kooxdaani ayaana soo dhaweeyey ciidanka qaranka qaybahooda kala duwan, ayagoona indhahooda laga dheehan karay go'doonka iyo gumaadka ay ku hayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Arxanlaawayaashan ayaa shacabka waxay u geysteen dhibaatooyin kala duwan, hase yeeshee shacabka oo markaan indhahooda laga dareemayo neecawda dowladnimo ee soo gaartay ayaa soo dhaweeyey cutubyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xooga deegaanka.
Arigna maha kuma ilaalsheen hadda anigu carara.
May, hadda cadowna.
Raggaas hadda wax u dhibteen oo raggaan kamidana ma maqal anigu.
Marka wax dhiba ma jiraan, dadku walaalahana waaye. Cadowgaas inaan khawaarijta inaan isku garabsano un baan rabnaa, wax kaloo dhiba ma jiraan. Arigaaga iyo xoolaha la jiro yaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gurmad iyo gargaar deg deg ah gaarsiinaysa goob kasta oo lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab si bulshada ku nool deegaanadaasi ay ugu dareemaan neecawda dowladnimo. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta qaranka, furimaha hore ee dagaalka.